Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale Hollywoodkan kusoo qaadano filimka weyn ee dabcan tiyaatarka saaran Fast and Furious 9 iyo ganacsigiis halka uu marayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan ku bilaabanaa filimka Fast and Furious 9 ama F9 iyo dabcan ganacsiga gudaha Mareykanku ka sameynayo. Jimcadii waxaana la wadaagnay qiyaas ahaan daawadayaasha qamada ganacsiga uu sameeyey, laakiin hadda si official loo soo daabacay shabakada Box Office Mojo waxay soo daabacday filimka Fast and Furious 9 in jimcadii uu soo xareeyay 30 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 4179 tiyaatar. Waxay ka dhiganta celcelis ahaan halkii tiyaatar wuxuu ka keenaya $7,178 ayuu ka keenayay. Taasi waxay day one ama maalinkiis kood gudaha Mareykanka ganacsigu ka sameeyay, isagoo ku bilowda si heer sare ah. Waxaan fiirnay day two ama dabcan sabdigii lacagta officialka laga soo daabacay taariikhda markay 26-kii Juun. Filimkan sabdigii wuxuu soo xareeyay 21.71 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuu sameeyey 27.6% hoosu dhace. Sidoo kale tan waxaa laga daawaday isla 4179 tiyaatar. Waxay ka dhigantay halkii screen ama halkii shaashad wuxuu kasoo xareeyay $5,195. Sidoo kaletana wadarta guud haatan filimkan wuxuu marayaa muddo 2 maalmood gudaha Mareykanka ganacsigu kasoo xareeyay 58.81 milyan oo doolarka Mareykanka. Dib u xasuusta, F9 waxaan ku saadaalin ama lagu saadaaliyay weekendigiis koowaad, Jimca, Sabdi, Axad, inuu keeni doono 68 milyan doolarka Mareykanka ku dhowaad. Haddana waxaa muuqata for sure lacagtaasuna ka tilaabi doona, sababta waxaa u dhiman maalinta Axadda ah oo fasaxyo ay jiraan, taasoo ka caawin karta filimkan estimatekii la sameyn u dhaafi kara, sababta 2 days ugu soo xareeyay haatan 58.81 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka daawadayaasha qaban, estimatekii la sameynaya waxa ka sarreeya filimkan la imaan doona sida muuqato. Horeyna waxaa idin kula wadaan ganacsigiis dibadda inuu gaaro 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan wuxuu maraa worldwide gross markii la isku dara ganacsigiisa gudaha Mareykanka iyo daafaca caalamka filimkan 358 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Hadduu Alla idmo, maalinta Isniinta barnaamijkan akhbaaraadka Hollywoodkan kusoo qaadan doonaa F9 ganacsiga weekend kood gudaha Mareykanka ka sameeya dhammaystiran iyo sidoo kale daafaca caalamka dabcan ganacsiga uu ka sameynayo. Filimkan taxanaha caanka ee shirkadda Universal Pictures cajaladiisa ay qaybinaysane waxaa dabcan hogaamiyey Vin Diesel oo lagu bartay mashruucan, sidoo kale John Cena qaybtan laadarka ah iyo jilayaal kale kasoo muuqanaya. Marka aragtidiina ka dhiibta, so far so good waa ilaa iminka sidoo ku socda filimka lagu magacaabo F9 iyo ganacsiga Mareykanka uu ka sameynayo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha badan akhbaaraadka gudaha Hindiya ka jiro. Waxaan ku bilaabanaa xidigta caanka ee Alia Bhatt dabcan dareen qiiro badan muujisay kadib markay soo idlaas duubista filimkeeda lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo uu directorka yahay Sanjay Leela Bhansali. Filimkan shaqadiisa waxay bilaawday December 2019, laakiin dabcan waqti dheer inuu qaatay dhamaystirkiisa waxaa ugu wacan saameyntii koroonaha. Laba jeer oo kala duwan iyo filimkan shaqadiisa hakatay. Sidoo kale director filimkan Bhansali waxaa ku dhacay corona, hogaamiyaha Alia Bhatt corona ku dhacay. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay mashruuca in lasoo gabagabay duubistiis kadib markii toddobaadyo ka hor gudaha Bombay laga ambaqaaday filimkan. Waxay tirahdaa Alia Bhatt: "Waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii inay soo idlaatay shaqada Gangubai Kathiawadi oo si rasmi u bilaabay 8-dii December sanadii 2019." Waxay tirahdaa 2 sano ayaan ugu qaadatay dhamaystirka filimkan. Kan waa filim qiiro badan. Sidoo kale dabcan daruufo kala duwan qabsadeen. Laba jeer karoonaha wuxuu keenay bandowga la galay inuu baaqdo laba jeer. Sidoo kale duufaano kala duwan oo dhaceen waxay keeneen dib u dhac mashruuca inuu ku imaasay. Si kastaba waxay tiraa Alia Bhatt: "Tiim ahaan ama koox ahaan waa guuleysanay, aniga iyo Bhansali, dhammaan tiimka filimkan, maadaama shaqadii aan dhamaystirnay." Sidoo kale tan xidigtan waxay tiraa: "Sharaf weyn ay tahay mashruucan inaan kala soo muuqan doono superstar Ajay Devgan oo asagana door muhiima kule filim Gangubai Kathiawadi, wuxuuna garab siinaya Alia Bhatt oo filimkan ku matalaysa gabar gangster." Marka filimkan shaqadiisa waa dhamaatay. Marka hore waxaa la qorsheynaya filimkan in la daawado 30-ka bisha Julaan nagu soo fula, laakiin saameyntii koroonaha oo jadwalka idil qastay mashruucan gadaal looga dhawaaqi doona xilliga la daawanaya, waxaana macquul ah September ama October in la daawado. Marka filimkan wuu soo idlaaday sida officialka, shaqadiisana hadda waa lagu kala baxay. Bal markaana soo qaadano qodob dabcan sheekooyin ka jira Koonfur Hindiya oo aad iyo aad u xiiso badan. Saddex filim oo waaweyne ugu dambeyntii waxaa lay dabcan waxay qaateen go-aan tiimka iskale ah in laga daawado OTT-ga. Filimadaas waxaa kamid mashruuca lagu magacaabo Nirappa oo hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka Venkatesh. Filimkana sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruuca lagu magacaabo dabcan Asuran oo uu sameeyey Dhanush, kaasoo blockbuster weyn noqon. Saa darteed marka filimka Nirappa OTT-ga la saaraya sida hadda shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka Amazon Prime Video ayaa gacanta ku dhigtay. Isla filim kaloo dabcan oo Venkatesh hogaamiye ka waa Drishyam 2 oo sheek ahaan laga soo qaatay filimkii Drishyam 2 Mohanlal sameeyey Malayalamka, asigana shaqadiisu way soo ilaatay, OTT-ga laga daawan doona. Waxay u badantay Netflix ama dabcan Disney Plus Hotstar midkood inay iibsan doonto. Marka laba filim oo Venkatesh hogaamiye ka yahay Oo haatan diyaarsan waxay qaateen tiimka iskale in OTT laga daawado, maadaama lacag fiican loo soo bandhigay. Sidoo kale filimka saddexaad waa mashruuca lagu magacaabo Virata Parvam. Waxaa hogaamiyey kee dabcan ninka lagu magacaabo Rana Daggubati oo ay ku welisay Balava. Filimkan bishii Abriil ayaan kasoo gudbin sanadkan la daawan lahaa, laakiin saameyntii corona dib u dhaca ku imaaday. Ugu dambeyntii Rana Daggubati tiimkiisa waxay isla qaateen mashruucan in OTT laga daawado, waxaana laga iibin doonaa barta loo yaqaan Aha Video. Marka waxay ka dhigan saddex filmna waaweyn oo atoryaal awood badan wadaan oo dabcan fanka Telugu laga leeyahay. Tiimka iskale waxay qaateen go'aane OTT in laga daawado, maadaama duruufaha koronaha weli laga guuleysan. Xitaa bisha Julaan ugu soo foola shaki la gelinaa tiyaatarada in la furi doono saddexdan filim. Marka update ugu dambeeya waxay tahay dhawaanaan daawan doonaa oo waqtiga dabcan la daawanaya lagu dhawaaqa OTT ama internetkan laga daawan doonaa. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan actarka caanka la wada jecel yahay, waa dabcan superstarka weyne Suriya. Filimkiisa 40aad waxaa la sheegay shaqa ahaan in lasoo gabagabayn doona bisha Agosto ee isla sanadkan. Suriya 40 qof kastaa sugaya, waxaana daawadayaasha qiimada filimkan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Pandiraj. Filimkan wuxuu ka mid yahay aflaan sida weyn loo sugaya. Hadda dabcan daawadayaasha qiimada shaqadiisa way bilaabatay, waxaana la rajeynaya dabcan 50-ka maalmood ugu soo fool leh in lagu soo gabagabayn doono filimkan oo bisha dabcan Agosto shaqadiisa ay soo idlaan doonto. Surya dabcan filimkan hogaamiye ka shirkadda caanka ee Sun Pictures ay producer ka ah ama maalgelinaysa, waxaana la qorsheynaya qaybaha dambe sanadkan in la daawan doono. Marka Surya 40 oo aan weli magac loo bixin, 50% ilaa 60% filimka wuu duuban yahay. 40%-iga hartan waxaa la sheegay 50-ka maalmood nagu soo foola dabcan lagu dhammaystiri doonaa. Inta badan waxaa lagu duuba doonaa magaalada Chennai iyo guud ahaan gobolka Tamil Nadu ayaa shaqada filimkan kusoo idlaan doontaa. Qoyskan ayaana ka dhex bixin Surya walaalkiis actarka la wada jecelyahay Karthi, asagana filimkii Sardaar waxaa si rasmi shaaca looga qaada 10-ka bisha Julaay shaqa ahaan in la amba qaadi doono. Karthi filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Suldaan oo la daawada bishii Abriil sanadkan, kaasoo bandhigiisa xidigan laga helay. Actarkan dhowaanahan wuxuu ku jiraa heerkiisii ugu sarreeyay, sababtoo filimkiisii Kaithi wuxuu noqday blockbuster. Hadda Sardaar ayuu shaqo ahaan waday, laakiin saameyntii koronaha waxaa dhacday 2 bilood ku dhowaad filimkan shaqadiisa lama qaban. Balse tiimka filimkan hadda waxay shaaca ka qaadeen in jadwalka ugu muhiimsan la gudageli doono 10-ka bisha Julaay nagu soo foolla ayaa filimkan dabcan shaqadiisa la amba qaadi doonaa, ilaa ay dabcan bisha Agosto ayaa lagu soo gabagabayn doonaa filimka Sardaar. Karthi wuxuu ku jiraa laba wajiga ku jira ama laba door, wiili aabiisu ku matalaya sida haatan la ogaaday. Sidoo kale tan waxaa ku jiraan atirishooyinka ay ka mid yihiin Simran iyo Raashi Khanna. Daawadayaasha qabada, mashruucan xiisaha badan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo B.S. Mithran. Sidoo kale tan waxaa maalgelinaya shirkadda lagu magacaabo Lakshman of Province Pictures ayaa maalgelinayso. Marka updatekaas ka cusub ninka lagu magacaabo Karthi iyo filimkii Sardaar. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan today in history, maanta kale taariikhan waxaan fiirin doonaa aflaanta caanka ee soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Ek Villain ee super hitka way noqday, lisugu keenay actarka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, xidigta caanka ee Shraddha Kapoor iyo Riteish Deshmukh oo filimkan laadarka ahay. Filimkan super hitka way noqday wuxuu soo xariyay 97.51 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 39 karoor. Mohit Suri wuxuu ka ahaa director, Ekta Kapoorn waxay ka ahayd producer. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 50.53 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen Ek Villain 11,239,000 oo qofood. Lacagtii 97 karoor bar uu soo xariyay filimkan muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 115 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii ahaa Main Prem Ke Deewana Hoon oo laisugu keenay Hrithik Roshan, Abhishek Bachchan iyo xidigta caanka ee Kareena Kapoor Khan, balse nasiib daro filimkan flop ayuu noqday, wuxuuna soo baxay 27-dii Juun sanadii 2003-dii. Filimkan wuxuu soo xariyay 17.79 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 24 karoor, waxaana director ka ahaa filim sameeye caanka laga dambeeyo Sooraj Barjatya. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 9.68 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 7,813,000 oo qofood. Main Prem Ke Deewana Hoon lacagtii 17 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo, daawadayash qaban, 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 80 karoor. Dhinaca kale maanto kale waxaa soo baxay filimkii Mithun Chakraborty ku xarakayay Suraj, wuxuuna soo baxay 27-dii Juun sanadii 1997-dii, laakiin wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop eh. Suraj wuxuu soo xareeyay 2 karoor iyo bar, waxaa lagu qarash gareeyay 2.25 karoor. Sababtuu flop u noqday filimkan Ayesha Jhulka atrisha koowaad ka eed waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen 1 karoor iyo bar, waxayna dib kaga heleen 1.07 karoor. Sidoo kale filimka Suraj waxaa tigid u goosteen si diiwaan gashan 2,813,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor iyo bar uu keenay filimka Suraj muddo haatan laga joogo, daawadayaasha badan, 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 30 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Thoda Pyar Thoda Magic.
Oo hogaamiyaalkan Saif Cali Khan iyo sidoo kale Rani Mukerji, Rishi Kapoor uu kula jiray. Filimkan asagana wuxuu noqday flop, wuxuuna soo xareeyay 21.67 karoor. Mashruucan guuldareystan waxaa lagu qarash gareeyay 23 karoor, wuxuuna soo baxay 27-dii Juun sanadii 2008 ayuu soo baxay filimkan. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 9.61 karoor. Sidoo kale filimkan kambaniga caanka Yash Raj Films kala hayan waxaa tigid goosteen 4,085,000 oo qofood. Lacagtii 21.67 karoor uu keenay filimka lagu magacaabo Thoda Pyar Thoda Magic muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 40 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka soo daahay oo waqtigiis dabcan dib kaga dhacay, lagu magacaabo Khanjar, oo soo baxay 27-dii Juun sanadii 2003-dii. Filimkan wuxuu noqday disaster ama mashruuc burburay, waxaana hogaamiyaalka ahayn Sunil Shetty, Tabu iyo jilaayaal kaleeta. Filimkan waxaa la sameeyey 90-aadkii, wuxuuna soo baxay dabcan horaantii qarnigan. Waa mashruuc meel iska dhigay, ugu dambeyntii soo baxay, wax rajaa lagama qabin Khanjar. Wuxuuna soo xareeyay 60.50 lakh ayuu soo xareeyay, xitaa 1 karoor ma uusan keenin, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor. Sidaas ayuu ku burburay. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 17 lakh keliya ka heleen. Khanjar waxaa tigid goosteen 337,000 oo qofood. Lacagtii 60 lakh uu keenay filimkaas Khanjar muddo haatan laga joogo, daawadayash qiimaha badan, 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 3 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagan akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.